Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastood joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada. Daawada, barnaamijka wargeysyada waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawade, barnaamijka wargeysyada alaaba waxaan kusoo qaadanaa qormooyin ay qoraan wargeysyada caalamka kasoo baxa. Haddaba daawade, qormada ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawade soo qabanayaa. Cilmiga adduunka oo qarka u saaran inuu xal u helo gabowga, waxaa ka faalloonaya wargeyska The New York Time.
Wargeyska The New York Times wuxuu ku bilaabay: waxaa la filayaa in dhowaan uu cilmiga barashada aadamuhu soo saaro daawooyin dadka da'da ah ka caawiya in ay ka adkaadaan calaamadaha gabowga ee daalka, burburka iyo jileecu ka mid yahay. Saynis yahanada ayaa muddo tijaabooyin kala duwan oo ay sameynayeen kadib waxa ay shaaciyeen in ay qarka u saaran yihiin in ay caafimaadka adduunka ku soo kordhiyaan kacaan cusub, kadib marka ay soo saareen daawadan oo jidhka ka dilaysa unugyada gaboobay. Arrintaas oo haddii ay suurto gasho sababi doonto in adduunku ka nasto kharashaadka xaddhaafka ah ee lagu bixiyo daryeelka caafimaadka iyo nolosha dadka gaboobay oo inta badan qaba xanuuno gabowga ku lamaan oo aan bogsi lahayn. James Kirkland oo ka qayb qaatay diyaarinta warbixintan ay faafisay majalladda Ebiomedicine oo arrimaha caafimaadka ka faalloota, waxa uu sheegay in ay u muuqato suurtagalnimada in hadda kadib ugu yaraan dib loo dhigo calaamadaha iyo xanuunada gabowga ku lamaan. Muhiimadda ugu weynina waa in ay daawooyinkani sababayaan in xaaladaha caafimaad ee gabowga ku lamaan oo isku jira dib loo riixo, iyada oo aan mid mid loola tacaalayn. Daraasaddan ayaa muddadii tijaabadeeda la waday waxaa daawada gabowga lagu tijaabiyey dad qaba kelya xanuun iyo kuwa macaan qaba. Muddo 3 maalmood gudahood ahna waxaa lagu arkay isbeddel ay ka mid tahay in daawadu ay 30% yaraysay unugyadii gaboobay ee ku jiray nudaha dufaneed. Waxa kale oo aad u dhintay heerkii dufanka dhiigga. Ifafaalihii ay saynisyahanadu ku arkeen dadka ay dawada ku tijaabiyeen ayaana dhiirigelisay go'aankooda ah in ay soo saaraan daawadan oo kiniin ah. Unugyada gaboobay ee ay dawadani dilaysaa waxay jidhka ku sii daayaan maadooyin kimikaad oo marka ay jidhka ku ururaan khatar caafimaad ku ah, waxaanay khatartoodu ugu badan tahay marka uu qofku gaadho da'da 70 jirka. Maadooyinkaasi waxay sababaan xaalado badan oo ay ka mid yihiin xubno xanuunka, lafaburburka, macaanka iyo xitaa asaasaqa. Maadooyinkan kimikaad ee unugyada gabowgu sii daayaan waxay aad ugu jiraan coodhcoodhka maqaarku sameeyo iyo shabakadda aragga oo ay dhaawacaan. Sida uu wargeyska The New York Times ku warramayo, sannadihii u dambeeyey waxa ay saynisyahanada adduunku soo saareen noocyo dawo oo unugyada gaboobay ee jidhka ku qasbaya in ay isdilaan amaba isburburiyaan. Waxa kale oo ay dawooyinkaasi wax weyn ka qabteen xal u helidda cilladaha shaqo iyo xaaladaha caafimaad darro ee uu gabowgu ku keeno caafimaadka wadnaha, xididada dhiigga, sambabada, dabacsanaanta jidhka iyo xanuunka unugyada maskaxda dila ee Alzheimer.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga nimaadno xubintaasi. Waxaan soo qabanayaa xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysada. Internetku hadduu shalay ahaa tubta horumarka, maanta waxa uu noqday jidka loo maro iscaburinta. Waxaa ka faalloonaya wargeyska Washington Post.
Wargeyska The Washington Post wuxuu ku bilaabay: bilowgii internetka waxaa adduunka aad looga aaminsanaa in uu xoojin doono xorriyadda iyo in dowladaha kelitaliska ahi ay dagaal la geli doonto si ay dadka uga joojiso isticmaalkiisa, ama ugu yaraan ay la socon doonto waxa ay muwaadiniintoodu internetka ugu adeegsanayaan. Laakiin marnaba maskaxda kumay soo dhicin in dowladahaasi ay internetka laftigiisa u adeegsan doonaan hab ay muwaadiniintoodu ku caburiyaan sida hadda jirta. Wargeysku waxa uu sheegay in warbixinta sannadlaha ah ee Freedom House oo ka warantay heerka xorriyadda internetku ay sannadkii saddexaad ee isxiga caddaysay in hoos u sii dhacayso xorriyadda internetka ee adduunku, maraysana in dowladaha kelitaliska ahi iyo kuwa dimuqraadiga ahi ay si isku mid ah u adeegsadaan teknolojiyad aad u horumarsan u suurto gelinaysa in ay internetka laftigiisa u adeegsadaan dadweynahooda. Ololayaal xooggan oo jahwareerin, maran habaabin, been abuur iyo basaasid ah ayaa ay internetka U mariyaan bulshada. Warbixintu waxay sheegtay in dunida maanta 3.8 bilyan oo qof oo adduunka ku dhaqan ay suurtagal u tahay gelitaanka internetku, dadkaas oo in ka badan 70% ay ku nool yihiin dalal dowladahoodu ay muwaadiniinta ku xidhaan fariimaha iyo faallooyinka siyaasadda la xidhiidha ama arrimaha bulshada iyo diinta ku aadan ee ay ku faafiyaan internetka. Tiradaas oo 65% ka sii mid ahi ay ku nool yihiin dalal ay dowladuhu sababo dhaqdhaqaaqooda internetka la xidhiidha awgood ugula kacdo dil iyo xadgudubyo kala duwan. Qurxinta xogta been abuurka ah. Hay-adda Freedom House waxay warbixinta ku sheegtay in siyaasiyiin bilaa damiir ahi ay caado ka dhigteen in ay internetka ku faafiyaan xogo majara habaabin ay ku qurxinayaan si ay u rumaystaan ama ugu baaqaan dadka magaca leh ama ganacsatadu ay u rumaystaan, kadibna lacag ay ku bixiyaan joojinteeda ama sii wadisteeda. Arrintaas oo ay warbixintu ku tilmaamtay aragti mu'aamaradeed. Waxay warbixintu tusaale u soo qaadatay dhacdooyin noocan ah oo ay ka mid tahay $850,000 oo lagu kala qaatay ololayaal siyaasi oo ay warbaahinta bulshada laga dhex sameynayey doorashooyinkii dalka Baraaziil, oo ay siyaasiyiin gaar ahi internetka u adeegsadeen in ay helaan lambarada taleefanada ay dadweynuhu sitaan, kadibna ku dareen kooxo WhatsAppka ah oo lagu taageerayo. Doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka Hindiya ayaa murashaxii guulaystay oo ah ra'iisul wasaaraha hadda Narendra Modi waxa uu howlgeliyey 1.3 milyan oo dhallinyaro ah oo ka shaqeeyey in dadka ay ku qanciyaan in ay soo dejistaan barnaamijyo u gaar ah ra'iisul wasaaraha wararkiisa oo lagu faafiyo warar olole oo mararka qaarkoodna ay khiyaamo ku jirto ama muran bulshada ka dhex abuurayay. Basaasid. Warbixinta Freedom House waxa ay sheegtay in internetku uu noqday aalad ay dowladaha caburintu dadka ku basaasaan. Meelaha ugu daran ee adduunka maanta internetku dhibaatada ku noqday muwaadiniintana waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo si aad ah ugu adeegsada basaasidda iyo la socoshada muslimiinta gobolka Uiguras, iyo xitaa dalka Maraykanka oo ay wakaaladaha dowladuhu ay baadhiso sharci darro ah ku sameeyeen kuna dabagalaan baraha bulshadu ku kulanto ee ay leeyihiin dadka soogolootiga ah iyo dadka u dhaqaaqa arrimaha soogolootiga ah. Dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa warbixintu sheegtay in ay yihiin kuwa ugu badan ee muwaadiniintooda ku basaasa internetka.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi intaasaynu kaga nimaadno. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa. Maraykanka oo markii ugu horeysay garoomadiisa ay kasoo degtay diyaarad mucjiso ah, la yaab. Daawadee, bal aynu wada eegno qormadaasi iyo welibana wargeyska ka faalloonaya. Wargeyska Washington wuxuu qormadani ku bilaabayaa: shirkada Otto oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay tijaabisay diyaarad nooceedu cusub yahay oo lagu sameeyey dalkaasi Mareykanka, taas oo lagu magacaabo Clear 50L. Waxaanay noqotay diyaaradaasi mid aada u mucjiso badan, iyadoo lagu tilmaamay diyaaradii sirta ahayd, sida lagu daabacay wargeyska Washington Post. Haddaba diyaaradan ayaa duulimaadkeega ugu horeeyey ee tijaabo ah kaga duushay caasimad ka mid ah California, iyada oo muddo isla waqti koobanna kadibna dib ugu soo noqotay goobtii ay ka duushay. Diyaaradan oo qaab dhismeedkeedu aada uga duwan yahay diyaaradaha kale ayay khuburada shirkadu sheegeen in la isticmaali doono mustaqbalka, waxaanay diyaaradani awood u leedahay in ay duusho 740 ilaa 820 kilomitir saacadii, waxaana qaab dhismeedkeedu u sameysan yahay hab dhuuban oo dhexda buuran ama sida qumblada oo kale. Waxaa saaran diyaaradan mashiin culeyskiisu dhan yahay ilaa 500, waxaanay qaadi kartaa shidaal dhan 3.8 litir markasta oo ay duusho 68 kilomitir, iyada oo ku duuli karta joog dhan 19.8 kilomitir. Waa hagaag daawadayaal, xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa. Qormadaasi waxay odhanaysaa: ma og tahay in inanka iyo inantu ay iskaga mid yihiin xisaabta iyo injineernimada? Waxaa ka faalloonaya wargeyska East Africa ee daawasho haboon.
Wargeyska East Africa Business Week wuxuu ku bilaabay: cilmi baadhis ay natiijadeedu dhowaan soo baxday ayaa beenisay aaminsanaantii ahayd in sababo la xidhiidha abuurka ragga iyo dumarku ay keentay in raggu ay haweenka kaga bataan howlaha teknolojiyadda, xisaabaadka iyo injineernimada. Cilmi baadhistan oo natiijadeeda lagu faafiyey majalladda East African Business Week hablaha iyo wiilashu ayaa lagu ogaaday in maskaxda hablaha iyo wiilashu ay si isku mid ah u awoodo fahamka xisaabta. Tijaabooyinka ay sameeyeen xeeldheerayaasha cilmi baadhistan sameeyey ayaa Muujinaya in aanay jirin wax badan oo ay ku kala duwan yihiin korniinka iyo shaqooyinka maskaxaha wiilasha iyo gabdhaha. Sahmin la sameeyey intii u dhexaysay sannadihii 2015-kii ilaa 16-kii ayaa muujinaya in dumarku ay 35.5% keliya ka ahaayeen ardayda jaamacadaha Maraykanka ee baranayay culumta la xidhiidha teknolojiyadda, injineernimada iyo xisaabaadka, halka marka shahaadadaha labaad loo gudbana ay tirada haweenka maadooyinkan dhiganayay noqdeen 32.6%, waxbarashada heerka PhD dana ay noqdeen 33.7%. Sababta ay haweenku mar kasta maadooyinkan in kala badh ka badan uga yar yihiin wiilasha ayaa lala xidhiidhinayaa aaminsanaanta baahday ee ah in maskaxda raggu ay abuur ahaan maskaxda haweenka kaga fiican tahay fahamka maadooyinka aynu soo xusnay iyo u dhabar adayga shaqooyinka la xidhiidha maadooyinkaas. Jessica Cantillon, oo ah bare sare oo cilmiga korniinka neerfayaasha ka dhigta jaamacadda Carnegie Mellon, ayaa sheegtay in cilmigu uu beeninayo aaminsanaantaas dhaqanka ah, iyada oo intaas ku dartay in maskaxda carruurtu wiilal iyo gabdhaba ay isku hab u shaqayso, sidaa awgeed howlo badan ay si isku mid ah u qaban karaan una fahmi karaan. Jessica waxa ay sheegtay kala duwanaanshiyaha marmar laga dareemo maskaxda hablaha iyo inamadu in ay ka timaado sababta hab macaamilka kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha lagu qaabilo iyo duruufaha deegaan ee ay la nool yihiin, oo inta badan ku dhisan aragti ah in ay wiilasha iyo habluhu maskax ahaan kala duwan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi intaaynu kaga nimaadno, xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa. Xubintaasi waxay odhanaysaa Facebook oo qirtay in uu ku shido kamarada telefoonka. Waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee daawasho haboon.
Wargeyska Geeska Afrika wuxuu ku bilaabay: shirkadda Facebook ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegtay in cillad farsamo ay keentay in macaamiishooda sita taleefanka gacanta ee iPhone ay kamarada teleefonkoodu si qarsoodi ah u shidanto marka ay shabakadda Facebook soo galaan. Shirkaddu waxay si adag u beenisay in sababta ay kamaraddu u shidmaysaa ay la xidhiidho howlo basaasnimo. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ee adduunka si weyn ugu faafay warka sheegaya in kamarada taleefanka iPhone-ku ay si qarsoodi ah u shidmayso marka uu qofku soo galo shabakadda Facebook, iyada oo mid ka mid a macaamiisha ay xaaladani ku dhacdayna uu baraha bulshada ku faafiyey muuqaal fiideo ah oo arrintan xaqiijinaya. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Facebook oo lagu magacaabo Jay Rason ayaa fariin uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in arrintani ay tahay cillad farsamo, shirkadduna ay bilowday baadhitaano dheeraad ah oo ay ku ogaanayso sababta runta ah ee keentay arrintan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa. Xubintaasi waa xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysyada ee gunta iyo gunaanadka u ah. Guri gidaaradiisu ay ka yaacayso saliid layaab, waxaa ka faalloonaya wargeyska Saxafi. Wargeyska Saxafi waxa uu qormadani ku bilaabayaa: guri caadi ah oo ku yaala magaalada xarunta ganacsiga ah dalka Australia ayaa ka mid noqday waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee laga soo wariyo dalka Australia iyo magaalada ganacsiga oo ah. Waxa uu ka mid yahay gurigani meelaha talxiisayaasha ugu badan magaaladaasi ay tagaan ama ay booqdaan, waxaana dadka had iyo jeer u safraa u badan yihiin kuwo u daawo doonta, islamarkaana rumaysan inuu mucjiso yahay gurigan saliidu ka burqanaysa ama ka yaacayso. Lamaanahan lagu kala magacaabo Goori iyo Lina ayaa aaminsan saliidda gurigooda kasoo burqanaysa ama kasoo yaacaysa in ay tahay ruuxdii wiilkooda oo ku dhintay shil gaadhi isagoo 17 jir ah, kaas oo wakhti yar markii uu mootanaa gidaarada gurigoodu ay bilaabmeen in ay saliidi kasoo yaacdo. Sida ay warbaahintu sheegeen, lamaanahan ayaa gidaarada gurigooda ku qora taariikhda dhalashada ilmahooga shilka baabuur kaga dhintay. Waxay xubintaasi daawaday gunaanad u ahayd barnaamijkeena wargeysyada. Daawaday barnaamijka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Habi Daahir Muuse. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Saleebaan Cali Xuseen. Sidoo kale daawadayaal, dhanka kamarada waxaa ku howlan Jamaal Cali. Barnaamijka waxaa hagaajiyey oo habeeyey Cali Ismaaciil. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.